Xaggan ganacsiga aad bay u dhex galeen, laakiin iyagaa ka mowqif adag. Waxay aaminsan yihiinba adduunka inaan la kala lahayn, haddaad u fiirsataan markay hadlayaan. Marka nimankani waxay aaminsan yihiinba dee arrin kaba weynba dee tan iminka inagu aynu ka hadlayno, arrinta ah inay suwaalada sii daysteen. Arrintaasi imika may bilaabman, oo dee haddaan carabka ku dhuftaba, dee Cabdicasiis Samaale hormoodkoodu ahaa, oo dee waa nin odaya, isaga laftigiisa ixtiraam baynu u haynaa, laakiin dee waa ka imika tayga inoo gashan. Dee kuwa kalena imika doorashadii ololihii u dambeysay, eeg iimaanee walaal, doorashadii u dambeysay waad ka dhex arkaysay raggii diidanaa inay calanka Somaliland heestiisa u kacaan, waa kuwii aaminay ee u ololeynayay ee doorashadii dhex galay, ee suwaalada intay sii wada daysteen garhkii wada xiiray ee ololaha dhinacooda kaga jiray. Qof igu beenin karaa ma jiro, hebel iyo hebel iyo hebel baan odhan karaa, iyagoo ololaha ku jira oo ololaynaya oo xitaa public inagala hadlay, meel kasta inagala hadlay.
Inaadeer waan ognahay.
Haddana maalintii sidaa loo doorashada lagu dhawaaqay, dee waxay haddana ku khudbadaynayeen weydinkii arkay, iyagoo heestii calanka u kacaya oo madaxweynihii markuu soo galo u kacaya ayay haddana
Bay ku khudbadaynaya soonigan kule wadaadada kuwa ugu waaweyn baa caruurtooda qixiyay soonigan idinku
Marka nimankan anigu intaas baan kaga baxayaabe. Nimankan dee waa wadaado, waana niman culimo ah, waxba yaynaan kusii fogaanin. Arrintaa ay maanta ay ku dhawaaqeen dee uu sheegayo Xamse, dee waa anigu waa horta waa rumaystay, oo dee waxyaaba horena waa ka hayay anigu, yo iyadoo ubadkeenna iyo dadkeenna iyo ehelkeenna iyo jaamacadaheenna iyo iskuuladeenna la maagayo, oo nin Nairobi joogo oo Umul la yidhaahdaa uu maagayo, ayaa iyaga oo 10 kilomitir u jira iskuuladeenna iyo jaamacadaheenna ay xitaa kelmad ka odhan kari waayeen. Marka intaasaa inagaga filan. Waxba idinkana waxaan idin odhan lahaa, waxba ha kusii fogaanina nimankaasi, niman arrintoodu ma wanaagsana. Waa ka baxay.
Arrintooda wanaagsan waynu wada ognahay.
Culimada waa salaam.
Arrintooda inay wanaagsaneen waynu wada ognahay.
Dhammaan
Walaal, waan kaa soo horreeyay, miyaan iska aamusaa?
Haye walaal, ku hadal, hadal waaye, hadal.
Ka laaleen ilaa caawa ninkaas
Waniyow ka laaba hadal kale hesiiya ka laaba.
500 jeer buu tegey, anigoo kala qaado.
Wallahi inankaas hadduu ciil u qabaan hadla, laakiin horta laba qodob baad ka hadlaysan ilaa caawa. Waxaan dhegeys ilaa inta eedda soo furtay waa dhegeysanayey, marna waa ku jira, marna waa baxay. Marka waxa weeye labada qodob waxa weeye wadaadada iyo madax dhaqameedka. Niyow, nimankan la yidhahda Ictisaam waa Ikhwaan Muslimiin, wadamo waaweyn oo innaga inaga waaweyn oo Masar iyaba ku colloobay Turkiga. Waa niman dhaqaalo iyo wax kasta iyo cilmi iyo sistamka waxoo dhan. Maaha niman aynu si easy intaynu maaragtay ugu mudaharaadno amba dowladdu sharci aan jirin iska soo saarto maaha. Dowladday ku jiraan, baac mushtarigay ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan. Waa niman qoto dheer oo caalamin islaami oo dhan ku faafsan. Waa niman aan dhul kala lahayn kulligood. Waxaa laga yaabaa ka maanta Burco jooga taladiisu inay ka go'do Qaahira amba ay ka go'do ka Nairobi jooga. Meel kasta cid baa qaabilsan, ciddaasay ka go'da. Anigu waxaan qabaa sistamka qura nimankaa lagula dagaalami karaa waxa weeye wax la yidhaahdo sharci system. Wasaaradda awqaaftu dowladdu waa inay u dhigtaa sharci. Waa inay horta maxay u taagantahay wasaaradda awqaaftu? Iminka maanta inanka yare Xeraale ka yimaada wuxuu ka furan karaa malcaamad Hargeysa iyo Burco. Ma rajisgaraysna oo kama rajisgaraysna wasaaraddeena. Nin baa imanaya, masaajid buu dhisayaa, iimaan buu ka noqonayaa. Ninkan muxuu aaminsan yahay? Masaajidkan wasaaradda awqaafta ma ka rajisgaraysan? Waxyaalahaasoo dhan waxa qura ee lagula dagaalami karaa wadamada inaga waaweyne kula dagaalameen waxa weeye waa in sharci loo dejiyaa. Qof kastoo malcaamad furanaya oo Somaliland waa inuu wasaaradda hoos yimaadaa. Intaanu malcaamadda furan waa inuu liisan lahaadaa. Qofku hadduu liisan leeyahay waad qaban kartaa. Khalad hadduu sameeyo liisankii ayaad ka kansalaysaa. Marka sharci dejisan ayuunbaa lagula dagaalami karaa, laakiin wax madaxweyne maanta soo saaray lagulama dagaalami karo. Iyaga halkaasaan kaga baxay. Madax dhaqameedka waa ayo fuyuulkoodu, waa ayo xoogga ay ku shaqaynayaan? Xoogga ay ku shaqaynayaan waa innaga. Marna waynu dhaleecaynaynaa. Maanta haddii mid ka mida la xidho, maanta haddii la xidho Caddo Gude, Somaliland sidan ma ahaanaysa? Waa for example baa Cabdiguda u soo qaatay, amba anyone, amba Suldaan inuu Guuleed, amba ku doonaba ha noqdo. Dadku ma u dagaalamayaan oo ma odhanayaan ha la soo daayo, mise uma dagaalamayaan? Way u dagaalamayaan, waynu wada ognahay taa. Maalintaa reerkao dhan baa kacaya. Inuu Guuleed maanta haddii la xidho, Burco iyo Caynaba iyo Hargeysa iyo Burcaba waa laga kacayaa. Marka innagu horta maxaynu doonaynaaba? Inagu isweydiin. War nimankan inagu inaynu marna nahno waa dembiilayaal, marna aynu protection siino. Aniga waxaan qabaa laba isqabanaya maaha. Waa inaynu inagu horta meel isu raacnaa. Markaynu inagu isu raacno nimankanu inay dembiilayaal yihiin, ayay dowladdu wax ka qaban kartaa. Markaas ayay dowladdu odhan kartaa, erey kartaa. Muuse Bixi aad iyo aad buu la dagaalamay. Cabdiraxmaan weli waa cusub yahay, laakiin Muuse Bixi wuxuu ka dhaqaaqi waayay innaga weeye, waa shacbiga Somaliland. Maalintii ninkii la odhan jiray Cunaya la xidhay, dee Burco laba qof baa ku dhintay. Marka waa nin la jecel yahay oo saboor leh. Halkana markaynu iskugu nimaadno kulligeen waxaan leenahay madax dhaqameedku Somaliland bay duminayaan. Marka bal inagu minjaheenna aynu meel iskugu duwanno. Waa inankan ka qaadayn, raalliha iga noqdo, wuu baxay, uu cadhooday. Saas intaasaan kaga baxa noqo.
Ha, dee xoogaa baynu ku dheeraanay. Waxaan filayaa su-aashii mala oo uu ka jawaabay Haashim, soo maaha? Dee su-aalihii waxa weeyaan kule horta waa muhiim marka wax lasoo hadal qaado in la weeleeyo maxaa la xallin karaa. Iminka ninka loo yaqaano Kalaayo kale, sida saxda ahayd nimankan iyagii baa dowlad noqday, iyagii baa awood leh, iyagii baa adduunka qaybo waaweyn. Iminka matalo kale, iminka wasiirka diinta iyo waqaafta ee inaga iminka laynoo keenay ee jooga, waxaa laga soo process gareeyey Gadar. Hay'ad layaaho Qarni Ifriiqiya oo uu haysto nin ina Hebelgeedi la yidhaahdo ayaa waxa weeyaan keensatay, oo cadaan ahoo waxa weeyaan Cabdilaahi Baashe meesha keensatay. Waa meesha iskuuladan uu isagu maamulay faraha badan leh uu isagu leeyahay iyo iskuulada bareefadada ah ee gaarka ah ee waa hay'ad Qarni Afriqiya layaa, waa hay'ad maaliyad badan maamusha oo ay ku mideysan yihiin Carabtan Khaliijka, wadamada Carbeed lacag fara badan kasoo qaada.
Warniyo magacyada mada naga daysaan, magacyada waa khatar weeyaan.
Anaga dhegeyso, anaga meesha ma caawima in lagu qarxiya baad ka baqaysaa. Anagu wax laal waxaanu qarsanna ma jirto dee. Aad ku qarinaysaa adiga masaajidkaagana waxaa laga tukadaa qaadiriyadu waxa weeyaan nimanka lamaba haysatoba, waa kala way kala. Iminka laba masaajid baan ku kala tugo marka maqribka. Waxaan aqaanaa masaajid lagu tukado oo ay haysato qolada qaadiriyadu haysato 7da iyo 7da, 6:30 habeenimo ayaa salaada cisho laga baxaa, halka masaajidada kale laga baxo 7:40. Marka adigo barnaamijka nimankaas waxa weeyaan waa nimanaan dhibna lahayn, waxa weeyaan waa nimankii dadka diinta baray ee waxa weeyaan magaranaysa ayagu waxa howlahan.
Xamse, welibana kuwaasaa wanaagsanaa soo moogdo, sadaqada iyo waxbay bixin jireenoo xitaa hilibkaanu ka cuni jirnayoo markaanu tagno ya.
Dowladnimadana way la shaqeyn Dowladnimada way la shaqeeyaan, waa rag waxa weeyaan
Xitaa agtooda waa lagu noolaan jiray dadkaasi, dad wanaagsan bay ahaayeen dadkii diinteena soo baray.
Qaadiriyadu waxa weeye meelo kale waxba kalama yimaadaan oo barnaamijyo kale ma wataan iyagu. Marka nimankaas waxa weeyaan adigu caawa waxba baqdintan iska daa, waxba Haashim cidinku waxaas ma jiraan. Anigu marka waxa weeyaan nimankan go'aanka anigu waxaan qabaa horta ma sharci lagu maamulo la heli ee sharciga waxa taala, sharciga waxa la maamulaa marka ciddani ay dibadda ka joogto baa shuruuc loo dejin karaayo, waxa weeye sharci lagu maamuli karaa. Nimankan iyagii baa shirka ku jira iminka, iyagii baa diintii waxa weye diintii waqaafta haysto. Diintii waqaaftu iminka hana oo kale waxay tii warqadaynu qorno. Iminka warqad markaynu culimada ka hadlayno, dadka reer Somaliland haddaynu nahay nahno warqadaynu qorno, ciddaynu ku wareejinayna ku hagaajinayna waa diinta iyo waqaafta. Diinta iyo waqaaftana waxaa haysto ciddii aynu kaba cabanayna baynu lahay war hawshan Somalilandnimadan horta ma ka mid tihiin. Mid kalaa taala, dowladnimada jirta awood bay ku leeyihiin, iyagaa wax ka dhistay dowladnimadan, in iyagaa wax ka dhistay, dhaqaalay geliyeen, waxa weeyaan wax weeye dowladnimadii waxa weeye qayb bay ka noqdeen. Marka xitaa sharciga dowladnimadu eeg, dowladnimadu ma inay culimada maamulka ka ilaaliso, siyaasadda ka ilaaliso, dibadda ay ka joogaan, kadibna deedna shuruuc lasoo saaro. Waa sidaa uu kalaa iminka sheegayo, waxa weeyaan inanka iminka ka yimaada, inanka ka yimaada Xeraale iyo inanka ka yimaada Kismaayo iyo inanka ka yimaada Jigjiga Iyo inanka ka yimaada Xamar sibay malcaamada Hargeysa iyo Burco uga furanayaan iyo waxa weeyaan magaalooyinka kale Somalilandba, iyadoo aan la odhan shuruucda la marin. Waxa weeyaan waa kooxa dhisan. Waxa weeyaan inankaas wuxuu la firqan yahay oo la mid yahay inanka jooga ee ictisaamiga ah ee waxa weeyaan Hargeysa iyo Burco jooga. Markaa shuruuc iyo waxba toona la weydiin maayo, dhaqaalena way haystaan. Adduunkana iminka maxaa lagu dagaalamaa? Dee dhaqaalaa lagu dagaalamaa. Pointiga koowaad lagu dagaalamo waa dhaqaale. Dhaqaale markuu haysto, inuu siyaasadii galo, inuu siyaasadii door ku yeesho, wax walba way u fududaa. Marka nimankan waa niman fogaaday, waa niman dhaqaalii dalka gacanta ku dhigay. 30kii sane Somaliland jirtay waa dadka keliya shaqaystay ee waxa weeyaan maalintii ay ka dagaalamayeen Garoowe ee Allah u naxariistay Sheekh Cali Warsame hogaaminaya tiimkan, waxa weeye ilaa iyo maalinkaa iyo maalintaa dhaqaalihii dalka iyagaa la wareegay, waxa weeyaan gacanta ku hayay, ilaa iyo sidiina way u haystaan, meel walbana iyagaa jooga. Marka waxa weeyaan anigu midun baan qabaayo, waxa weeyaan dee kolley dadku marka ay halkan waynu hadalnaayo, wax badan baynu halkan ka nidhahnaa, laakiinse kolley in la meeleeyo waa muhiim. Xaaladaasuna imika anigu siday muuqato, imika sanadkii u dambeeyey culimada, sanadkii u dambeysay, anigu culimada iyo madax dhaqameedka in lagu xadgudbo ma ogolin, laakiinse labadii sano u dambeeyey waanu eegayna, labadii sano u dambeeyey.
Mayme Xamsow, laakiin anigu su-aashan uga jeeda waxay tahay yaanay ka hadlin, yani yaanay ka hadlin yani wax arrimahan siyaasadda ee ah yani dagaalka hala joojiyeyo, waxan ina la xakameeyo oo aanay ka hadlin. Taas ayagana kuma hagaajinayno warqadde. Dowladda soo magacowday ama dowladdan ay u shaqeeyaan ayagu ayaynu si toosa ugu diraynaa. Marka waa inaanay ka hadlin oo aanay dhexgelin. Anigu shaqooyinkoodan kale kuma haysto, laakiin inaysan marnaba dhexgelin oo aanaynu ka ogolaanin.
Dagaalka hala joojiya hanaa, Ilaahay bay ugu dhawaanayaane, maxaad ugu haysataan dee?
Oo Ilaahay maxay ugu dhawaanayaan? Ilaahay sax bay ugu dhawaanayaan mise qalad bay ugu dhawaanayaan, walaal? Annaguba de wadaadaan.
Sax bay ugu dhawaanayaanoo dee dadka islaamkaa bay u nasteexaynayaan. Taasi ma aha qodobe haddaad nimankan ku haysataan Somaliland.
Dee maxay u ahaan weyda, walaal? Maxay u joojin waayeen? Maxay u joojin waayeen markii magaalooyinka la gubayay? Maxay u joojin waayeen markii ay uga hadli waayeen dadkii meydka busbaaska afka loogu guray? Ma wax ka xun baa jira? Iimaan.
Eeg, timiraha laftu ku jirto ha aynu ka hadalo, laakiin dagaalka ha la joojiyo hadday yidhaahdeen way ku saxsan yihiin in adeer dadka islaamka
Inagu sababta aan doonaynaa waxa ay tahay, sababta aan anigu doonaya waxay tahay.
Dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo marnaba xal dagaalka iyo hala joojiyo dee ha odhanina dee inagu mana odhan karno.
Maya. Ide Walaal, anigu waan idiin sheegay.
Laakiin waxaan odhanaynaa qodob baa meesha yaala.
May Xamsow, eeg. Eeg Xamsow.
Inaad horta inaad
Eeg walaal, eeg dee aan kuu sheego arrintayda, yacni arrintayda aan kuu sheego, anigu ka hadlayo.
Horta eeg, hadalka u kala baxa please. Ma jecli hadalka anigu in la isku qabsado. Waxaan jecelahay qofku topigiisa in loo daayo. Qofkii hadal rabo markaad hadal, haddii kale anigu waan
Maya dee su-aashaasaan
Anigu
necbahay.
taydii bay soo qaateen. Marka waxaan u sheegaya, yani sidaan saxdaahan u jeedo baan u sheegaya, yacni sababta ay uga hadlayaan baan anigu doonaya inay la weydiiyo, sababta ay uga hadli waayeen markay fidmadu bilaabmatay ee waxa aynu hayno, waxyaabahan caddaanka aynu hayno ay uga hadli waayeen, oo markay yacni dadka Somaliland ay xanuunka dareemaan ay u hadlayaan. Anigu waxaan leeyahay su-aashan ha la soo weydiiyo, waana su-aal saxa.
Maaha, eeg, anigu xaga eeg, hadalku iyo isagoo isu imanaya xagasha laga gelaya, xagashan ma xagasha laga gelaya muhiimsan la odhan karaa. Nimankani horta, nimankani Somaliland ma aaminsan yihiin? Waa maya. Nimankan waxay aaminsan yihiin dadkan reer Somaliland ee dagaalamaya Laascaanood iyo deegaamada ku dagaalamaya, ciidanka qaranka dagaalamayaaba inay baadil ku dagaalamayaan. Waa sidaa Iimaanna ay ka dhawaajisay. Marka nimankan in la weydiiyo oo dowladnimadu ogaato inay horta nimankani inaynu isku mabda iyo isku hadaf nahay in la ogaada waa muhiim, oo wax weeyaan ummaddu ay waxaan ku baraarugto. Nimankan waxay aaminsan yihiin dalka Soomaaliyeed, waxa Soomaaliya la yidhaahdaa, Soomaaliya laisku oran jiray, inaanay kala xad iyo xuduudo iyo safar midna aanay kala lahayn, waxa weeyaan ay yihiin
Deniyow, dowladda carabka ha ku ballaarinina. Dowladdu one week bay xilka haysaa, arrintanna way hagaajinaysaa, waxbay ka qabanaysaa.
Dowladda baase burburaysa ee aad
Horta anigu dadkeena waan la yaabaa. Dadkeenu marka general good laga hadlo waa eeg sida aynu afarta qof ee halkaa isugu yimi oo aynan arrintaa general good ugu heshiinaynin, ayaynan waxbaba ugu heshiin, ayaynan waxbaba ugu heshiinayn.
Annaga
Ilma adeeraya, annagu dowladda ma kama hadlayne, nimankan asal ahaan ma ka hadlaynaa mise waa maya? Annagu dowlad ha moodina inaanu dowlad eedeyn usoo jeedinayno.
Maya Haashim, maya Haashim.
Anigu dadkan horta dadkan dadkan qof walba meel buu iskaga dhufanaya wax.
Haashim, Haashimow, Mar walba bahashu ha Haashim, waxaad moodaa inuu bahashi
May maasha Allah ee walaal, wuxuu yidhi Xamse iyo inantan kaleba waxay yidhaahdeen dowladdu waxa ka qabato. Dee dowladdu one week bay xafiiska joogtaa.
Arrintanna waa maanta un.
Haddaanay haddaanay ka qabanaynin, yaa ka qabanaya?
Maalin ha joogto.
Qofkee baa ka qabanaya?
Dee belberi aynu Dee maya, horta waa maanta un arrintani soo may dhicin.
Ama one week ha joogto ama one day ha joogtee, annagu ayadaanu ku cabanayna.
Wasiirka amniguna waa kii maanta dagaalkaa ka hadlay ee inagu dowladda inaan ku cararayne.
Anigu waxaan qabaa tobigii inaan qasteen oo meel khalada yacni eegada.
May, wallahi maanaan qasin.
Bal horta isuga anigu eeg topic ilmaad reer horta inaad horta saagow dhegeyso.
Ee dowladda inaga daaya, laakiin nimankaa odayaashii waxay ku
Haddaad adigu dowladda yacni manfac iyo dowladni, annagu dowladda waxba nagama waa dowladayadii.
Anu maxaan ku qabaa? Anigu ma dowlad baan u shaqeeyaa ninkaa halkaa iska xanaashanahay.
Waanu tilmaamaynaa eegada. Annagu wax kasta, annagu eeg tooshka siyaasadaanu nahay, qadiyadda baanu halkan qolkan waa daafacal qaran. Wax kasta oo qadiyadda Somaliland ka hor imanaya inaanu ka hadlaano xaq u leenahay, laakiin annagu tii horena waanu kaga hadlaynay, tanna waanu kaga hadlaynaa. Annagu hamoodin inaanu dowladdan aanu si gaara iyada u sidano. Muhiimaddu inaynu isla fahanaa fiican.